Waxaa jirto lix arrimood dumarka ay jecel yihiin, gaar ahaan markay xaas noqoto. Waxay jeceshahay lixdan arrimood inay ninkeeda ka hesho. Lixdan arrimood ay u baahan tahay inay ninkeeda ka hesho waa maxay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan shaki ku jirin qof walba inuu rabo inuu ku noolaado farxad. Qof kastuu farxad ugu noolaadane waa inuu ku camal falo waxyaabaha farxadda u keenayso, kana fogaado waxyaabaha walwalka u keenayo ama dhibaatada u keenayso. Sidaa darteed culumaa jirto ku takhasustay arrimahan ku saabsan qoyska. Waxay soo qoreen marka waxyaabaha nimanka ay dhibsadaan iyo waxyaabaha dumarka ay dhibsadaan, waxyaabaha ay jecel yihiin nimanka inay ka arkaan xaasaskooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin gabdhaha inay nimankooda ka arkaan. Lix qeyb ayaan waxaan kasoo sheekeynay xalaqadii lasoo dhaafay kasoo sheekeynay oo laga rabay gabdhaha inay nimankooda u sameeyaan. Maanta marka waxaan ka sheekeyneynaa lix arrimood oo gabdhaha ay jecel yihiin, rabaanne inay nimankooda ka arkaan. Haddaba lixda arrin ay gabdhaha jecel yihiin ay rabaan nimankooda inay ka arkaan waa maxay? Tan ugu horeyso ay jeceshahay gabadha inay ninkeeda ka aragto waxaa waaye al-ihtimaam waalricaaya, caring. Qofkan inuu tuso inuu jecel yahay, mas-uul ka yahay, uu wax allaala waxay u baahan tahay inuu u qabanayo, uu diyaar u yahay. Waa inay dareento safe and secure. Waa inay dareento gabadhan ninkan waa nin aan nafteyda ku aamini karo, haddaan raba inaan hadlo aan hadli karo, su-aal haddaan raba inaan weydiiyo aan weydiin karo oo aan ka baqaynin su-aal inaan weydiiyo. Ma wanaagsano nimanka libaax noqonaya markay guriga joogaan, bannaanka markay joogaan asxaabtooda la quslaaya looma baahno. Sidaa darteed waxaa la rabaa xaaskaaga inay dareento inaa mas-uul ka tahay, wax allaala waxay rabtana diyaar ah u tahay inaa u sameynaysid, naftaada xataa aada u huraysid. Markay intaas dareemto waxay dareemaysaa safe and secure. Wax allaala waxaa rabtid adigana waa ka helaysaa. Sidaa darteed tus xaaskaaga jeceyl, waxaa tustaa ihtimaam, waxaa tustaa "I care about you" dheh. Wax allaala waxaa rabtidna waa kuu sameyna. Intaasay kaa rabtaa ee u sameey arrintaas, khayr Allah ku siiya. Arrinta labaad, alfahm, understanding. Xaaskaaga waxay rabtaa inaa fahamtid. Uma baahno inaa wax u sheegtid. Hadday timaado iyadoo walwalsan ay qiso kaaga sheekayso, hadhihin waxaas iska dhaafee. Ma rabto, kugumaysan, kuma sheegayso waxaan maxaan ka sameeya. She knows wixii qaldan iyo wixii xun, laakiin waxay kugu sheegaysaa waxaa waaya inay dareento ricaaya, inay dareento inaad jeceshid, inaad fahmaysid meeshay ka hadlayso. Taas waay dumarka qaarkood wuxuu leey ima fahmaysid kule markay xooga wada hadla, "Sheekh, ninkayga ma i fahmaayo." Exactly, ma fahmaayo. Sababta waxay tahay iyada waxay ka hadlaysaa afka ay ka dhehayso ma rabta hadafkeeda taas ma. Waxay rabtaa inaad fahamtid waxay dareemayso. Afka way kula hadlaysaa keliya, laakiin waxay rabtaa waxaa waay inaa fahamtid waxay dareemayso, waxa qalbigeeda ku jiro inaa fahamtid, inaad dareemayso. Sida Nebi sal Allahu alayhi wasalam, Caaisha markay xadiidka aga sheekaysay, Umu Zarc qisada aga sheekaysay, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Waxaan kuu noqonaa Abi Zarc liUmmu Zarc." Wuxuu dareensiiyey safe uu dareensiiyey. Waa tii koowaad. Tan koowaad laga baa. Tan labaad wuxuu yidhi: "Walaakinii laa utalliquka," kuma furaayo. Tan saddexaad ee gabadha u baahan tahay waxaa waaye al-ixtiraam, respect. Nimankana u baahan yahay, waa kasoo sheekeynay al-ixtiraam. Gabadha waxay rabtaa inay dareento ixtiraam. Nimanka qaarkood waxaa laga cabaadaa inay yidhaahaan gabdhaha: "Gabar baa tahay, dumar baa tahay, hadalkaaga ma maqlay." Waxay dareemaysaa marka she is nothing. Mana fiicno taas. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la tashan jiray waxay ahayd xaaskiisa sometimes. Xudaybiya waa ogtihiin, markii saxaabada Rasul sal slam u yiri timaha jarta ay jaran waayeen, caasinima ay nebiga ku caasinayeen ma ahan, waxay isdhahaan waxyi amuu soo dega. Rasuul sal ly slam walwalsana xaaskiisa u soo galay. Markaasay tiri: "Maxaa ku haayo?" Ma dhihin: "Waxaa kale ogtiid male, naga aamus, dumaraa tahay."
Wuu u sheegay dhibka jiro, way la talisay oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah," waxay tiri, "adiga bilow, timaha xiir, ayagana way kugu dayana." Waa Rasuul sal ly slam wuu soo baxay, ninkii yiri: "Kaale, timaha ii xiir." Saxaabadii waxay bilaabeen marka inay kala dafaan sakiinta, laana waxay ogaadeen nebigaba hadduu timaha xiirta, khalaas, waxay masuudaya waa dhammaatay. Talay ka qaatay. Xaaska waxay rabtaa marka inay dareento ixtiraam, ninkan inuu ixtiraamayo, ibni Aadam nimo uu ixtiraamayo. Ma ahan meeshaana ii fadhisaayo, guriga dhaqaysaa, ilmaha dhalaysaa, hadal ma leedayto. No, taas diintana ma ahan, wax wanaagsan ma. Waxay rabtaa ixtiraamay gabadh u baahan tahay. Xaaska ixtiraam, khayr Allah ku siiyo. Ixtiraamka ixtiraamaysid, adiga naftirkaaga ixtiraamtay, lana waxaa soo dooratay macnaheed waxaa qof qiimo leh oo ixtiraam mudanaa soo doontay. Haddaa ixtiraamayso, macnaheed waxaa adiga naftaada maadan ixtiraamino. Marka hore waxaa is leedahay qof qashinaa soo doontay. Qof qashin qof qaatayna markiisa horeba asigaa qashin ah waay. Marka xaaska hala ixtiraamo, waa waxay jeceshahay inay ninkeeda ka aragto. Khayr Allah idiin siiya. Tan afaraad ay gabadha u baahan tahay waxaa waay alawlawiya waalafdaliya, devotion ama prioritize, iyada inay number one tahay. Taasay rabtaa xaaskaaga. Markay kula hadlayso, waxay rabtaa inay dareento you are the only one, inay dareentay rabtaa. Adiga keliya maa, qof kale ma jiro, intaasay rabtaa. Marmar hadalay kugu soo tuuraysaa, waxay rabtaa inay ogaato meeshay kaa joogto. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri, Nebiga sal lay slam markii xabashada ay ku ciyaarayeen, masaajid ku ciyaareen, markii imaad wafdi xabasha masaajidkii marka ku boodboodayeen, Rasul sal slam kaa, Caaisha waxay tiri, Rasuul sal gadaashiisa inaan soo istaagaan fiirinay, maradiisu igu qari gaab meeshaana marka ka saartay tiri garka. Waxay tiri, anigoo raba inaan baxo kasaan isu dheereeyay tiri, waxaan rabay inaan ogaado booskan ka taaganahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dumarka sometimes waxay rabtaa inay dareento meeshay kaa taagan tahay. Waxaa tustaa she is the only one, adiga maa, qof kale ma jiro. Tus, afkana ka dheh, khayr Allaha ku siiya. Wax weyn ma ahan, suu gurigaaga u badbaado, farxadda ugu noolaatid. Xaaskaaga tus, wayna tahay ilmahaaga hooyadooda waaye, sax? Inta dumar adduunka joogta iyadaa kasoo dooratay, sax? Applicationka u gudbisatay. Sidaas darteed tus, khayr Allah ku siiya, afkana ka dheh. Tan shanaad, alithbaat. Alithbaat waa validation, inaad tiraahid, tustid xaaskaaga markay go'aan ay kula wujuudkeeda inuu jiro, inay sugan tahay, wujuudkeeda jiro, ay wax kuu soo gudbinaysa, ay qaadanayso, suuda ninka uu u rabo, maxaa la dhahaa, awlawiya, in la ixtiraamo, la tuso inaa adaan kugu kalso. Lan tii nimanka waxay ahayd waxaa waay inay tusto xaaska inay mucjab ku tahay, uu khatar yahay asiga kelima, qof kale inuusan jirin. Iyadana waxay rabtaa marka haddii fikrad kula timaado, fikir hadal ay kuu sheegtay, ruuxa doqomaatay, maxaa waxaa ka hadlay, sidoo kale caqli ma leedihid miya, ha dhihin, ha dhaawicin qalbigeeda. Saa adiga u jecel in lagu yidhaha war nin weynaa tahay, isdabir in lagu dhaca, saadan u jecleen oo kale. Waxay kuu keentay xataa waxaa aragtay wax nonsense inuu yahay, qiimo badan leen. Oh, maasha Allah, saas miya ahaa? Wallahi beelo, okay, waa beelo, waa iska dheh, maadaama uu dhibna kuu keenaynin, gurigaa iidan dhib uusan keenaynin, dembina uusan. Maasha Allah, wallahi khataraa tahay, arrintaa waan samaysaa, timahaasaan uusan, wow, maasha Allah, yaa kaa khatarsan. Waxaad sugaysaa marka unuusadeeda inay gabar tahay, wax ay samaysay, ay wax samaysay, waxay samaysayna ku cajibisay ayaa tusaysaa. Marka insha Allah tacaala waa wax basiid ah, fudud waaye oo culeys badan, laakiin kaa ilaalinaya. Khayr Allah ku siiya. Tan lixaad, tawkiid, waa inaad ugu celcelisid xaaskaaga inaad jeceshihid. Waxaa laga yaabaa ninka inuu ku yiraahdo kale, aniga waa u sheegay xaaskayga inaan jeclahay, wayna ogtay inaan jeclahay. Waxay jeceshahay markasta inay kaa maqashay rabtaa. Intaa keliya ma ahan, aad tustid wax keenaayo, run ka dhigaya hadalkaaga, jeceylkaaga inaad tustid rabtaa. Mathalan, waxa waa ku jeclahaa tiri maalin, tus. Waa haddaa afka ka tira waa ku jeclahay, laakiin oppositekeeda aa samaysid, waxaa imaanaya marka inay shaki timaado. Waa ku jeclahay hataa tiri, gabdhaha way jecel yihiin in la yiraahdo kale waa ku jeclahay. Haddaa xoogo ka aamusid, waa laga inay tiraa kale naa kale muula socdaa, maxaa dhacay maalmaha, waa ku jeclahay kumuusa dhihin, shakiya ku imaana. Tawkiidaa loo baahan marka inaad ku celcelisidaa loo baahan hadalkan oo tiraahid markas tiraahdaa loo baahan yahay. Lixdaas arrimood waa lix arrimood fudud, gabdhahan ay jecel yihiin, gurigaagan uu ku badbaadaya, xaaskaaga qalbigeedana aad ku kasbanaysid ee sameey. Khayr Allah. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacala waxaa weydiisay inuu xifdiyo dembigeena, kiina Allaha dhaafo. Waxaa idinka codsana insha Allah tacaala barnaamijkan oo ku saabsan faamilka iyo aqriskiisa, buwaagtiisa inaad badisaan insha Allah tacaala, saa naftiina iyo gurihiina u badbaadisaan. Kitaabo badanaa jiro: kayfa takuuniina zawja saciida, kayfa taksibu qalba zawj, say qalbiga xaaskaaga ku helaysaa, say ku helaysaa guri wanaagsan.
Kitaabo saas oo kale waxaa jira aad u qiimo badan oo laga qoraa jirto, kitaabooyinkaas oo kale aqrista. Waxaa taas kasii muhiimsan qofka wuxuu maqlo, kilmaba Allaha ka dhigay, inuu ku camal falaa loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Nimanka xaasaska ha loo naxariisto, madaxa la saaro, walaashiina waaye, gurigaaga joogtahay, wax walbay kuu qabatahay, khayr Allah kusii, u naxariiso, waa walaasha, oo la dhaqan saa jeclaa lahayd walaasha iyo gabadhaada in loola dhaqmo. Gabadha walaashay, ninkan waa nin miskiin ah, adiga guriga ku imaanayo asigoo daalan imaanayo. Guriga markuu yimaado wuxuu rabaa inuu arko meel farxan, lian Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u sameeyey sakan. Adiga waxaa lagaa dhigay sakan meeshii lagu imaanayaa ta nin meel kale kuma noolaan karo, agtaada maaha, meel kale kuma noolaayo. Maadaama aad sakankiisii aad tahay, markuu kuu yimaado soo dhawey, dab kale ha kusii shidin, maadaama banaanka uu ka yimid, wuxuu ka yimid ma ogid. Guriga markuu yimaado haddaad dab kale ku qabatid, waxay noqonaysaa marka inuu qarxo ama guriga uu ka tagay noqonaysaa. Adina saasa sameyna, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darseena jecla ka faa'iidaysta, walaalihiina kalena usii gudbiya. Xalaqooyinkan waa wadi doonaa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.